Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay saaka deegaanka Koogaar ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen laba qof oo shacab ah, kuwaas oo midkood la sheegay inuu ka shaqaynayay shirkad isgaarsiineed oo ku taala deegaanka, halka mid kalena la sheegay inuu ka shaqaynayay ceelbiyood ku yaala isla deegaankaasi. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ragga dilka geystay ay ka soo jeedeen isla degmada Cadale, ayna goobta ka baxsadeen kadib markii ay fuliyeen falkaasi dilka. Labada qof ee lagu dilay duleedka degmada Cadale ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxidiin Caraale. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ee ka dambeysay weerarka, balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay cabsi xooggan ay ka qabaan arrintaasi oo sababi karta isku dhac beeleed. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr maalmood ka hor isla duleedka degmada Cadale lagu dilay darawal waday gaari Nooha ah, kaas oo la sheegay inay toogteen maleeshiyaad hubeysan oo iyaguna ka soo jeeda degmada Cadale. Falkaas ayaa sidoo kale waxa uu abuuray cabsi iyo sidoo kale walaac xooggan ay muujiyeen dadka shacabka. Ilaa ay hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Cadale, hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan siday wax u dhaceen. Warkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilalka ku saleysan aanooyinka qabiilka ayaa ku soo noqday deegaanada hoostaga degmada Cadale, mana jirto tillaabo ilaa hadda ay qaadeen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle, kaas oo ku aadan inay wax ka qabtaan dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee ku soo noqday duleedka degmada Cadale.